Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mar kale iyo aniga Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Waan salaamina meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Cashirkan wuxuu noqon doonaa cashirkii saddexaad ee ku saabsan luuqadii aynu ka hadlaynay SQL. Wuxuunu ku saabsanaan doonaa wax la syntax. Syntaxku waa grammar ahaan sida luuqadda ay u qormayso. Dabcan haddii aad casharada Sahal Software ku xidhan tahay, luuqadaha HTML iyo CSS kana aad soo baratay iyo Javadaba, waad garanaysaa syntaxku waxa uu yahay. Waa grammar ahaan luuqadda qaabkay u qormayso ay isu qabsanayso, haddii aad wax khaladida aysan kuu shaqaynayn. Waa qaabka aad ula sheekaysan lahayd computerka ama aad ula hadli lahayd weeye. Haddii aad wax ka khaladidna waxaas kuu shaqayn maayaan. Waxaynu eegi doonaa markaa database tables ayaynu ka eegi doonaa databaseyada, gaar ahaan tablada waxa la tableka aynu horey u soo sheegnay. Dabcan haddaad barnaamijka Accesska soo daawatayna, table wuxuu yahay maanta waad ka dhersanta, waad garanaysaa tableka Accesska sidii u shaqaynaya ayuu halkana SQL kan uga shaqayn doonaa. Marka a database most often contains one or more tables. Barnaamijka databaseka aad samaynaysid ama shirkadu samaynaysidna, dabcan waxa khasab wuxuu ka kooban yahay hal table ama ka badan ayuu ka koobnaan doonaa. Each table, table kastaana, is identified by a name. Waxaa lagu aqoonsan doonaa ama lagu diiwaan gashan doonaa magac oo lagu garan doonaa magac. Example, tusaale ahaan customers oo kale iyo or amaba iyo orders oo kale. Marka tableka la yihahdo customers tusaale ahaan, waxaan markiiba garanaya marka table customer loo bixiyo inuu yahay table lagu kaydin doono dee customers ama macaamiishaada magacooda, telefonkooda, meesha laga helayo, wixii la mid a. Haddii tableka order loo bixin, waxaan garan karayaa in ujeedo laga leeyahay in lagu kaydinayo dadka wax soo dalbaday, orderka waxyaabihi ay soo dalbadeen iyo goortay soo dalbadeen, wixii la mid a. Marka halkan waxaa laga rabaa markaad database samaysatid, databaseka horta u sameeya magacaad siinaysid wuxuu noqon doonaa magac shirkadda aad ku samaynaysid, dee magaceeda ayaad ku siinaysaa. Dabeedna tablada aad samaynaysid, xogta gelinaysid, table kasta waxaa laga rabaa inuu magaca uu yahay inaad ku siisid. Haddaba table haddaynu isla garanay oo database uusan ka maarmayn hal table iyo ka badan, tableka contains, tablekuna wuxuu ka kooban yahay record rows with data. Recordo ayuu yeelan doonaa markaa xogta la geliyo ayuu yeelan doonaa. In this tutorial, casharkeenan, we will use the well-known SDS version 14 sample database. Tusaalaha casharka maanta aan ku siinayana waxaan kugu siinayaa barnaamij yar oo SDS la yihahdo. SDS waxaan filayaa inaad si fiican u garanaysid. SDS waa magaca shirkadda Sahal Software iska leedahay oo loo yaqaano databaseyada shirkaddu ay samayso. Marka tusaalaha haddaan kugu siiyo tusaale ahaan SDS version 14 oo kale, oo version 15 waa versionka 14aad, oo tusaale ahaan aan kugu siiyo, kaasoo lagu samayn karayo including in MS Access, Accessna aad ku samayn karaysid, sidoo kalena MS SQL Serverna aad ku samayn karaysid, sidoo kalena MySQL lagu samayn karayo. Aan tusaale kugu siiyo, yacni macnaheedu waxa weeye, aan uga jeedaa xogtan yar ee haddeer aad arkaysid halkan ka hor taalla ee meesha la geliyey, yani Accessna waad gelin kartaa, MySQL baa la gelin karaa, SQL Server la gelin karaa. Dabcan Accesska haddaad soo dhigatayna, waxaan filaya inaad intanba aad gelin karaysid xogtan, aad abuuri karaysid table. Waxaan waa fieldiyo, dabeedna fieldiyadaasna aad ku gelin kartid rikoodho qofkii rowiska uu ku shuban karayo. Dabcan marka intaa haddaad ila fahantay, waxaa leeyahay below is a selection from table customers. Halka hoose waxaa yaalla table macaamiila. Tableka haddaad isha saa u eegtid oo adiga su-aasha ku weydiiyo on ku dhahdo imise column ayuu tablekan leeyahay, waxaad odhanaysaa dee kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba column ayuu tablekan leeyahay ayaad odhan kartaa unu sameeyey. Okay, imise record ayaa xoga ayaa la geliyey ama imise qof baa lagu diiwaangeliyey? Dee waxaa la diiwaangeliyey sideed qof baa lagu diiwaangeliyey. Marka waxaan hoose laymankan jijifa waa row ama waa record ayaa la odhanayaa. Qofka macaamiil, qofka barnaamijka loo sameeyeyna ama iskale ayaana xogtan gashanaya, waxay doontay noqon kartaa. Laakiin adiga wax samaynaya waxa lagaa doonaya inaad fieldiyadan ama columnyadan aad samaysid ayaa lagaa doonaya, adigoo baahida aad ku salinaysa baahida qofka uu doonayo ay tahay. Waa hagaag. Sida marka hadda ku muuqata waa toddoba column iyo sideed row ayaa yaalla ayaad odhanaysaa, ama sideed data xog ayaa la geliyey. Line kastaana qof buu ka turjumaya, xogtiisa dhamaystiran sheegaya. Xogtan hadda la geliyey dee waa example, tusaale un baa looga jeedaa, xog rasmiya yani ma aha, waa tusaalayaal wax meesha ku jira. Axmed Kayd, Sahal Software, telefonka noo adresska noocana, Buuhoodle 254, Soomaaliya. Cabdiwaasa Ducaysan, Sahal Ducaysana, Khartoum, Sudan. Waa information la soo geliyey weeyaan. Okay, the table above, tusaalaha kor yaalla, contains, wuxuu ka kooban yahay eight records, sideed line ayuu ka kooban yahay, one for each customer, mid kastaana qof macmiil ayuu taagan yahay, and seven columns, iyo toddoba column ayuu ka kooban yahay, oo columnyadan waxay yihiin customer ID, customer name, cust ID. Yani waxaa loo soo gaabiyey customer ID baa loo soo gaabiyey, qofka ID giisa weeye customerka. Cust name waa customer name, qofka magaciisa. Contact company waa qofka companyga ama meesha laga helayo adresskiisa kale gaarka u ah. City, magaalada uu degan yahay. Postal code, area codeka furaha waddankaas, and country waddanka uu markaa ku nool yahay. Marka just tusaalahan marka kan sare saarani waa table un wey, waa table xog ku jirto. Wuu inoo imaan doonaa haddii Alla idmo, isagoo sida loo sameynayo SQL-ka iyo qaabka wax loo gelin doono arki doonaa insha Allah.
SQL statement. SQL statementigu waa waxa SQL-ka lagula hadlo. Statementigu waa code yar aad qoraysid oo mar walba aad SQL kula sheekaysanaysid. Haddii xog la gelinayo, haddii xog la save garanayo, haddii xog la saarayo, statement code uma la qorayaa. Most of the actions, actionada u faraha badan la you need aad u baahan tahay to perform inaad qabatid ama samaysid on the database, database-ka are done with the SQL statement. Yani action kasta ood qaadaysid waxaad ku qaadaysaa, aad ku qabanaysaa SQL statement. Haddaan rabo xog ku jirta database-ka inaan delete garayo, tirtiro, waa inaan code SQL statement qoro. Haddaan rabo inaan qof cusub diiwaan geliyo, waa inaan code SQL insert isticmaalo. Marka action kasta ama tallaabo kasta oo database-ka lagula sheekeysanayo waxaa ka horeeya statement inaad qortid. Waayahay, the following SQL statementigan hoose soo socdaa wuxuu ka turjumayaa intan. Maxay tahay? Select all the records, dhammaan recordada, yani dhammaan macaamiisha ay tus in the table customers ku jira. In la record, halkii recordba macmiil buu taagay, inaga hore soo sheegnay. Marka waxa macmiil aan haysto ee barnaamijkii ku jira tableka ay tus. Marka taasi hadda waa English aan af Soomaali kugu macneeyey. Marka haddaba computerka lala hadlayo see loo qorayaa? Intan ayaa markaa la qorayaa. Intaas aan hadda akhriyey intan ayaa la qoraya, computerka loo qoraya. Waxaa la odhanayaa select, calaamadan all baa la odhanayaa markii halkan taalo, waa calaamada ku dhufashada ama xidigta yarka ah ee keyboardkaaga lambar 8-da ka sarreysa, lambar 8 baad shift la qabanaysaa. Calaamadaas from table customers iyo joogsi comma yar oo loo yaqaano semicolon. Marka intaan hadda select all from table customers waa qaabkan computerka syntaxkan kula hadli lahaa weeye. Haddaan intan qoro select, aan sidaa u qoro all the records in the table customers aan idhahdo oo intan idhahdo, SQL-ku ma garanayo sidan oo ma fahmayo, mana soo saari, wax jawaab keeni maayo. Laakiin haddii aan intan qoro, SQL-ku wuxuu fahmayaa waxa la weydiiyo oo ah dhammaan macaamiishadii tus, horu kasoo saaraya. Markaa calaamadan asterisk all macnaheedu waxaa weeye recordadoodan inay tus, yani columnyadoodana ay tus oo hal column ha ka imaan. Marka inta waa resultiga marka soo baxay sidaan noqday: customer ID-gii, customer name-kii, contact company, addresskii, citygii, postal codekii iyo countrygii ayuu saa usoo daadiyey. Ha ka welwelin, iyadoo practical ayaan kutusayaa xogtan qaabka loo gelinayo SQL-ka, loo save garaynayo, loo update garaynayo, inta sida loo qorayo waan kutusaya insha Allah. Weli waxaan ku jiraa hordhicii. Waa hagaag. In this tutorials we will teach you all about the different SQL statement. Casharadan tutorialka inoo soo socda waxaan kugu bari doonaa, haddii Alla idmo, different SQL statementyo SQL oo aad u kala duwan, aadna u fara badan baan ku bari doonaa insha Allah. Waayo 63 cashar ayaan kaa tusi doonaa insha Allahu tacala SQL-ka. Waxaan ka bilaabi doonaa basic, yacni asaasi, ilaa iyo meel sare ayaan ku gaarsiinaya insha Allah, haddii Alla idmo, Allana ii fududeeyo. Marka isku day in aadan waxba ka tegin, hal casharna aadan dhaafin, xitaa kuwa sharaxaadda aadan dhaafin isku day. Keep in mind that, maskaxda ku hay baa la yidhi, SQL is not case sensitive. SQL ku is not case sensitive, yacni xasaasi ma aha. Oo maxaa looga jeeda? Waxaan filayaa luuqadaha HTML-ka hore aan usoo dhignay, CS-ka iyo Javada haddaad soo baratay waad fahmaysaa hadda waxaa laga wado SQL is not case sensitive. Tusaale yaro kooban haddaan ku siiyo, markaan Facebookkaaga aad gelaysid, magaca Facebookkaaga aad ku geshid, haddaad xarfo waaweyn ka dhigtid, haddaad xarfo yaryar ka dhigtid, wuu furmayaa. Laakiin passwordkayga haddaan xarfo yaryar markii hore xarfo yar ku samaystay oo aan xarfo capital ama xarfo waaweyn ku dhigo, passwordka ii furmaya, Facebook wuu diidaya saad meel kasta aragtid, ama emailada caadiga, Gmailka iyo wix lamid oo dhan. Sidaa darteed haddii la case not la geliyo, macnuhu waxa weeye far waaweyn iyo far yaryarba wuu kugu shaqaynayaa weeye. Haddii not laga tago, case sensitive wixii lagu odhan lahaana, macnaheedu waxa weeye ma uu aqbalayo mana yeelayo far waaweyn iyo far yar, fartii lagu geliyey markii hore keliya ayuu doonayaa. Tusaalaha haddaan ku siiyo, ereyga amarka ah select ama keywordka ah select ah is the same as, wuxuu la mid yahay select. Bal u fiirso, tani waa select, tana waa select. Qofka marka aan dee program computerka waxba garanayn, isagu dee labadan waa isku mid buu ka oranaya, laakiin waxa loo jeeda waxa weeye war tani waa far yar yar weeye, tanna waa far waaweyn. Saa darteed marka waa isku mid. Luuqadaha qaarkood haddii tan saa loo qoro, tanna sidan loo qoro, isku shaqayn maayaan. Waa inaad midun isticmaashaa lagu oranaya. Halkaan waxaan filaya inaad si fiican ii fahantay. In this tutorial we will write all SQL keywords in uppercase. Casharada soo socda dhan SQL keywords oo dhan waxaan ku qori doonaa marka uppercase baan ku qori doonaa. SQL keyword waxaa laga wadaa furayaasha SQL-ka. Tusaalahaan select oo kale waa keyword oo shaqo gaar ay qabanaysaa, waxbay soo saaraysaa. Marka wax la wixii keyword ah waxaan isticmaalinaa baa laleeyahay maxay? Uppercase, yani far waaweyn. Marka haddaad far waaweyn ku aragtid xuruuftan, muhiimaddu maaha in far yar ay diidayaan, yani innaga standard ahaan iska isticmaalayna, laakiin adiguna far yar far labada isticmaali karaysaa. Just waxaa la rabaa inay wixii un kala duwan yihiin, waxa adu aad leedahay aad qortay iyo waxa SQL syntaxkiisa uu leeyahay inaad kala yar leexleexisid unbaa fiican, laakiin labadaba wuu kugu shaqaynayaa ayaa halkaa lagu fahansiiyey. La soco.
Waa hagaag. Semicolon after SQL statement, statementku markuu dhammaado semicolon ka dambeeya. Oo semicolon maxaa laga wadaa? Hadda statement keebaa koraan ku noqdo kii select all from customers and select all from table customers, this is semicolon. Kan wuxuu ahaa hal statement buu ahaa, statement waa kaas. Semicolon kan waan ku xidhnay, waan ugu dambeysiinay. Marka kaas ayaa la sharaxay, semicolon kan ayaan sharaxaynaa haddii aan leedma ila soco. Marka same database system require a semicolon. Databaseyada qaar ka mid ah waxay kaa doonayaan semicolon at the end of the each SQL statement, statementkiisa dhammaadkiisa ayay kaa doonayaan. Qaarkoodna semicolon la'aan bay kuu shaqaynayaan. Marka halkanna waa optional, la soco. Optional waxaan uga jeedaa yani waajib, qaar waa waajib, qaarna waajib maaha. Labadaba markaa waa inaad ka taxadirtaa. Oo haddaad MySQL isticmaalisidna semicolon la soco, haddaad SQL Server semicolon la soco. Qaarkood waad ka tegi kartaa, qaarna lagama tegi karaba oo waa require weeye, waa waajib. Semicolonku is the standard way. Semicolonku sida caadiga waa standard way, waa wax caalami oo la isla garanayo waddo ah to separate, si loogu kala sooco, each SQL statement, statementyada kala duwan ee SQL-ka, in the database systemka that allow more than one SQL statement, markaad doonaysid wax ka badan hal SQL statement inaad kiciso, to be executed, la kicinayo, in the same call to the server, ee lala hadlayo serverka la hadlayaan. Yani waxaa looga jeedaa haddaan dhowr statement hal mara kicinayo, semicolonka wuxuu iga caawinayaa inuu statementyadii kala jaro, kala xidhxidho oo lagu kala sooco. In this tutorial, casharadeenan, we will use semicolon. Waxaan isticmaali doonaa haddii aan leedma semicolon at the end of each SQL statement. Statement kasta oo SQL dhammaadkiisa waxaan dhigan doonaa statement SQL baan dhigan doonaa insha Allah. Some of the most important SQL commands, amarada ugu muhiimsan ama ugu important garaysan ee SQL ku isticmaalo waa kuwan. Iska xifdi mid kasta waxa uu qabanayo hadhowto markaan isticmaalino si ay kugu fudaato, fahamkaaga u fudaado. Amarka select haddii aad aragtid ama aad u baahatid, waxaa weeye extract data from database, in lagu furfurto ama xog lagala soo baxo database-ka ayaa loo isticmaalaa select. Select haddii la qoro waxaa weeye waa marka database xog ku jirta ayaa loo yeedhayaa, la soco. Haddaad update u baahatid ama update la qoran, macnaheedu waxa weye updates data in a database, xog database ku jirtay in la update gareeyo, yacni wixii hore ku jiray in wax laga bedelo wey macnaheedu. Delete data from database, delete macnahedu waxa weeye, delete-na waa taqaanaa, waa tirtirid ama masixid, xog ku jirta database-ka in la tirtiro. Insert into, haddaad statement keyword noocan aragtid, macnahedu waxa weye inserts new data into the database, xog cusub inuu ku daro database geliyo. Create database waxaa la isticmaalayaa amarkan markastoo loo baahdo in database la abuuro. Creates a new database, waxaa la abuurayaa database cusub oo shirkad cusub baan database u sameynayaa, table intaan la samey database ugu horreeya wax la qabto. Marka markastoo database la abuurayo, create database baad qoraysaa. Alter database macnaheedu waxa weeye modify a database, database horey u jiray in aad magaciisii wax ka bedeshid. Oo halka kuwan update la isticmaalay record ayaa la update garaynayay qof magacii ama wixiisii, laakiin marka database magaciisa la bedelayo alter database baa la isticmaalaya. Oo database dee horey u jiray in badan shaqaynayay, macquul maaha inta la tirto in mar cusub mid cusub la abuuro. Kii shaqaynayay unbaa magaca si fudud looga bedelayaa. Tusaalaha hadday shirkadii magacii iska bedesho oo kale, magac waan loo bedelaa. Create table waa marka table cusub la abuurayo, waa create new table, table cusub la abuurayo. Tableka la abuurayo fieldiyu lahaan jira waan garanayna, waa arki doonaa insha Allah. Alter table macnaheedu waxa weeye table hore u jiray marka la bedelayo, magaca laga bedelayo, waa modify table weeye, table magaca laga bedelayo weeye. Drop table waxaa laga wadaa maxay? In la delete gareeyo tableka oo dhan ba. Drop oo delete kan iyo drop waa isku amar, waa isku shaqay qabanayaan, laakiin midba meel baa loo isticmaala. Haddii table la tuurayo drop ayaa la isticmaalaya, haddiise records la tuurayo delete ayaa la isticmaali doonaa. Saa u kala du. Create index, create index search key, yani kana wuxuu kugu darayaa search key, furo aad wax ku raay sidoo kale ayuu kugu darayaa tablekaagii. Drop indexna waxaa weeye delete index, furihii inuu kaa tuuro oo aad iska tuurtid. Waxaan filayaa casharkana intaas ayaan kusoo ururinayaa. Isku day casharadii hore inaad ku xidhnaatid una diyaar garowtid casharka soo socda. Waxaan kaloo kaa codsanayaa casharadan inaad share taabatid oo si ay u gaadhaan arday aada u fara badan oo baahi weyn u qaba inay ka faa'iidaystaan course-kan. Siba ardayda jaamacadaha ayaa aada u xiiseeya course-kan. Fadlan u share garay si arday badan u gaadho adigoo mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.